Nabad saaxiibayaal, waxa aad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku falanqayn doono arrimaha waxbarashada, gaar ahaan kadib shalay markii wasaaradda waxbarashada ay ku dhawaaqday natiijada imtixaamka sana dugsiyeedka sanadda 2023 2024. Barnaamijkeenna waxaa marti inoogu ah Ustaad Abubakar Cali Maxamed oo ah bare wax ka dhigo mid ka mid a dugsiyada gobolka Banaadir. Waxaana wax ka weydiin doonaa si guud qiimeynta natiijadii sana dugsiyeedkan ee waxbarashada guud ahaan waddanka Soomaaliya. Ustaad Cali, marka hore waan kugu soo dhaweynaynaa TV-ga RTN. Waxaan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan in aad marti ku tahay.
Aada umahadsan tahay adiga iyo bahda RNT. Waxaan idinkaga mahad celinaya sida ugu casuunteen programkan gaarka ee waxbarasho oo aan ku qiimeynayno imtixaankii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya sana dugsiyeedkii tegey 2023 2024 ee shalay iclaamisay natiijadiisii. Aadan ugu dhawaa.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, wasaaraddu shalay waxay ku dhawaaqday imtixaamkaas. Si guud sidee kuula muuqday natiijada ka soo baxday imtixaamkaas?
Haddii aan si guud u qiimeyno natiijadii soo baxday oo laga bilaabo ardaydii kashay kaalmaha hore, si gaara waxaan u hambalaynaynaa marka hore dhammaan intii imtixaanka kusoo gudubtay, imtixaanka baastay. Ugu horeeya ardaygii koowaad Zakariye oo 89% ka gudbay. Markaan ardaygaas maadaama isaga ugu horeeya aan qiimeyno dhibcahaas oo 189%, waxay muuqataa imtixaanka inuu ka duwanaa imtixaanadii hore xagga dhibcaha. Tusaale ahaan, awal imtixaanku waxaa lagu baasi jiray ama kaalinta koowaad lagu geli jiray macnaha 99%, 98, 95. Marka heerkaad 90-kan hoos loogu soo dhaco, halkaas waxaa ka muuqata marka isbeddel weyn uu ku imaaday xagga waxbarashada, gaar ahaan imtixaanka sana dugsiyeedka la qaaday inuu aada ugu duwanaa imtixaanaadka wasaaradda ay hore u qaadi jirtay. Taasoo marka micnaheedu noqon karta qaabkii qiimeyntii mid dhinac wax iska bedeleen oo kale, imtixaankii qaabka u diyaarsanaa, sidii imtixaankii macnaha si gaar hadda gobolka Banaadir iyo gobolladii kale, special hadda gobolka Banaadir aan joogno, qaabka imtixaankii loo ilaaliyey ayaa is leenahay saameynta ugu weyneed keentay oo wasaaraddu aad ay ugu dadaashay in ay xakameyso howlihii qashka, oo is leenahay 90% iyo xoogaa waxay xoog sanadkan ahaa in isbeddel weyn uu ku yimaaday habgeliddii ama qaab qaadistii imtixaanka. Taasa waxaan leenahay marka waxay sabab u noqotay in imtixaanku isbeddelkaas weyn uu ka muuqdo.
Aad iyo aad. Waxa aan tilmaantay in ardayda gobolka Banaadir ama arday ka socda gobolka Banaadir uu kaalinta koowaad galay. Haddana maadaama ay tahay meeshii wasaaradda waxbarashada ay ku taalay oo dowladda Soomaaliya xarun u ah, imtixaamka 90% iyo wax si weynaa loo ilaaliyey.
Si fiican.
Maxay ka dhigan tahay iyadoo imtixaamka haddana saas loo ilaaliyey, haddana in gobolka Banaadir kaalmihii hore ay kusoo baxaan?
Taas waxay ku xiran tahay dadaalka ardayga iyo waxbarashadii asaasiga ardayga uu soo qaatay iyo ardaygan. Tusaale ahaan, ardayga hadda kaalinta koowaad ee gobolka Banaadir, annagoo ognahay sida loo ilaaliyey oo arday dadku qaar dhahaan oo kale lama filanayn in gobolka Banaadir uu ka harin heerkan uu geli karo. Taas waxay daliil u tahay marka in imtixaanka si cadaaladda uu ahaa xagga waardiyaha, laakiin lagu kala tagay dadaalka. Soomaalidu waxay tirahdaa "Nin daad qaaday xunba cuskay."
Aad iyo aad.
Marka halkaas waxay fariin u tahay marka ardaydii kale gobolka Banaadir ku dhiganaysay ee imtixaanku galaysay, haddana aaminsanaa falsafadda ah in gobolka Banaadir keliya uu culays saaran yahay. Marka ardayga Zakariya oo aad aan ugu mahad celinayo halkan, wuxuu tusaale muuqdo u yahay in imtixaankii qaranka ee sanadkan la qaaday uu ahaa imtixaan standard ah. Haddii marka culays gaara gobolka Banaadir uu qabay, ardaygaas kama soo bixi lahayn.
Aad iyo aad.
Taas aaminsana.
Wasaaraddu sida ay sheegtay, waxaa imtixaanka u fadhiistay tiro ku dhow ilaa soddon iyo dhowr kun. Waxaa dhacday ilaa 3000 iyo wax aa dhacday. Sanadadii hore markaan dib ugu laabano iyo sanadkan, faqriga dhinaca dhicitaanka wax noocee aan ka eegi karnaa?
Wasaaraddu iyadaa naftirkeeda shalay sheegtay oo dhiciddu sanadkan aad ay u hooseysay 4%, 6%, oo markaa ku beegnayd tiro 2000 ilaa 2400, 2300, 2400 meelaha in imtixaan ku dhacday. Taas waxaan isleeyahay in wasaaraddu naftirkeeda wax ka bedeshay howlihii baas magi ama dhibcihii lagu baasi jiray, wasaaraddu naftirkeeda wax ka yar bedeshay. Tusaale ahaan, xilliyadii hore wasaaraddu ardayga imtixaanka gala wuxuu ku dhici jiray 60 wixii ka hoose waa lagu dhici jiray.
Aad iyo aad.
Hadda imtixaanka wuxuu ku xiran yahay markaa 50. Marka halkaas 10 dhibcood oo percentage 10% Ay wasaaraddu hoos u dibcisay oo garaafka hoos u socdaa, oo awal 60kii markaa waxaa dhici jiray tiro badan. Iminka markaad fiiriso ardayda baastay garaafka wasaaraddu soo saartay, waxay u badan yihiin xarafka C, taasoo ka dhiga marka 60% inay weli ardayda joogaan, weli ardaydu aada u liidato.
Aad iyo aad.
Baasidooda marka laga tago si guud, arday marka awal 60 lagu dhici jiray ee hadda marka 50 ilaa iyo 60 ardayda ay dhooban yihiin, waxaad dareemaysaa marka in ay dhiciddu ay saaciday wax laga bedelay dhibcihii imtixaanka lagu baasaya.
Dhibcaha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasaa aad u saacidaan dhihi karnaa. Sababtu waxay tahay C ay joogaan ardaydu, C-na marka waa 60kii joogaan. Marka taasaa marka waxay keenaysaa in dhiciddu aad u yaraato. Laakiin haddii 60 la geeni lahaa halkaas, waxaa qiyaas ahaan markaad fiirino 50% ama 40% wax ku dhow inay dhacdo ay ku dhoweyd.
Sidaa
Marka bedelkaas wuxuu keenay marka in tirada dhacaysa aad u yaraato, arday badan badbaada.
In arday badan ay badbaado, arday badan badbaado. Sidaa sheegtay C baa loo badnaa. Midaas maxaa iyada lagu fasiran karaa?
Wallaahi niyow, arday hadda C ku baasay, waxaad arkaysaa arday shan maada ku dhacay haddana baasay.
Aad iyo aad.
Halkaas marka culays ayaa ka imaan doona xagga waxbarashada iyo tayada waxbarashada naftirkeed. Laakiin si in lagu baaso waxay daliil ama tilmaamaysaa in ardayda Soomaaliyeed in aada u liitaan xagga waxbarashadii. Marka C lagu dhaho hadda ardayga ku baasay 50 ama 51 ama 52 ama 54, meeshuu joogo waad dareemi kartaa. Arday dugsi sare ee la qiimeeyey haddana meel 100 laga rabay percentagekii, haddana 50 iyo xoogaha jooga.
Aad iyo aad.
Meesha waxay tilmaamaysaa marka in dadaalkii iyo aad u liito ardayda si guud marka loo fiirsho. Meeshaasna u baahan tahay bahda waxbarashada ee ugu horeysa wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedyaduba inay arrintaas iska arkaan, oo arday C ku baasay oo lix maado dhacay ama shan maado dhacay haddana gudbay, idin naftirkeed waxay fariin u tahay ardaydii kale oo in tayadii halkaas inay ku dhinto ay ku dhowdahay.
Macquula, aad iyo aad.
Taasina u baahan tahay in laga digtoonaado oo wasaaraddu iyo bahda waxbarashadu ay ku baraarugaan. Marka si guud marka xarafka C wuxuu tilmaamayaa ardayda haysata dadkuna ama ardaydu gashay imtixaanka joogaan in aada loo liito xagga dhibcaha, taasay muujinaysaa.
Ustaad, dadka dhacay oo kaleeto 2000 iyo waxbaad ku tilmaantay, dumar baa u badnaa bay xooguhu tilmaamayaan. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa iyagoo culeysyo badan ay jiraan oo dumarku ay ku hareereysiin, haddana qofka ardayga waxaa la rabaa qof kalete ee banaanka caadiga u joogo inuu ka duwanaado. Maxaa yani koosgareyaa la is dhihi karaa taas iyada in dumarka ay u badnaadaan?
Dumarka niyow, waxaad dareemi kartaa horta dhallinyaradeena maanta oo da'da 18, 20 iyo ku jirta, weliba da'da secondary-ga, waxay u badan yihiin inay social media, ayadana caqabad weyn ku ah si gaara dumarka oo iyaguna xaalado gaara oo runtii ku hareereysan saameyn ku leh.
Aad iyo aad.
Waxaa arkaysaa tusaale ahaan oo kale gabadhii laga rabo subaxii inay guriga howl ka qabato, iskuulka markay ka tagto howl ka qabato gurigii, maadooyinka naftirkood jaanis fiican aysan u helin in ay akhriso ama ay daboosho baahidii. Laga yaabo duruufo hadda annaga aan ku baraarugsanayn inay jiri karaan. Tusaale ahaan gabdhaha waxaa laga yaabaa qaarkood gabadha inay gurigan dadka qaraabo ay la joogto, haddana dee guriga iyada hool laga rabo, haddana waxbarashada laga rabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xagga marka timekii iyo waqtiga isku keenid la'aantaas oo isku beeqaamin waayaan, culeysyo kale oo iska jiri kara, saameyn gaar ay ku keenayso gabdhaha. Oo laga yaabo waalidiinta qaar inay aaminsan yihiin gabar waxbarashada jika u dambeysa.
Aad iyo aad.
Gabadhi marka waxaas dhageeda ku dhacaya, marka xoogaa ay isleedahay adigu hebelaay waxbarashadii ka harin bay isku tegayso.
Gadaal isku celinaya. Aad iyo aad.
Taas marka in xagga waalidkii iyo bulshadii aada loo wacyigeliyo, gabdhihiina waxbarashadooda aad xoog loo saaro. Hadda waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiir Faarax iyo wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare oo ayaan dhawid ku dhawaaqay in 3000 oo gabdho ah la siin doono waxbarasho si gaara caafimaadka iyo macalinimada lagu tababari doono.
Anaa gabdhaha. Aad iyo aad, free ah. Aad iyo aad.
Taas marka waxay insha Allahu tacaala aan rajeynaynaa wasaaradda iyo bahda waxbarashada in gaab fara badan jiro halkaas lagu dabooli doono. Saas iyadoo ay jirto, haddana markii fasalada la joogo iskuullada, gabdhuhu waxay ka yihiin kaalmaha koowaad ay fasalada ka yihiin, iyadoo caqabadaas jiraan.
Aad iyo aad.
Laakiin inta dhacda waxaa laga yaabaa duruufo gaar ah oo runtii haddii hadda la soo bandhigo oo la baaro noqoni lahayd in wax aad looga qabto mudan inay gabdhuhu ku jiraan. In badan waa la kulannay gabdha noocaasa. Waxaa arkaysaa gabar haddana waxbarashadii wadda, si gaara gabar haddaan sanad hore aan la sheekaysto aan wareystay, waxaan arkay Gabadhii tusaalahaan kale fasalka markay form 3 tahay oo kale inay gabadhu fiicneed waxbarashada, ama form 1 markay joogto fiicneed, fasalka kale ama term kale markaad waxaa arkaysaa ardaygii fiicnaa xoogaa isbeddel ku dhacay. Markaad wareysato caqabado badanaa kuu soo baxaya oo ugu badan tahay problem family, dhibaatooyin guryaha ka jira oo gabadha guriga ka haysta ama gabadha cid kale hala joogto ama waalidkeed hala joogto, un dhibaato un oo bulshadii qayb ka tahay, gurigan uu qayb weyn uu ka yahay ayaa gabdhihii haysta. Ayaduna taas in lagu baraarugsanaado oo maamulayaasha, macallimiinta si gaara ay gabdhuhu tixgelin u siiyaan. Gabdhuhu waa nala dhasheen, waa hooyooyinkeenna, waa walaalheena, in la tixgeliyo duruufo gaar inay leeyihiin. Waa shareecada markaa fiirinoo kale, xataa xilliga qaar waxaa jirta salaadii laga rafciyey, soonkii laga rafciyey. Marka meesha marka waa in si gaara gabdhihii loogu warqabo ayaan aad aaminsanahay.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Tusaale waxaa jirto arday sidaan hore u tilmaanay ku dhacday imtixaamka. Kuwaas iyaga maxaa la gudboon ama fariin nooceeyaad awood u marin lahayd?
Ardaydaas imtixaan ku dhacday waxaan leeyahay inaysan quusanin. Dhiciddu ma ahan inuu ardaygu liito. Dhiciddu Soomaalidu marka ebel waa ereyga dhicidda ah waxay u aaminsan yihiin wax oo laga aan fiicnayn.
Aad iyo aad.
Ereyga dhiciddu waa qofkan isku dayga uu sameeyey ayaa guul daraystay. Qofku waxaa laga rabaa inuu isku day kala sameeyo. Tusaale laambad hadda inoo shidan, waxaa la sheegaa ninka soo saaray inuu muddo badan ku rafaaday oo marka dambe ku guulaystay. Marka arday badan oo sanad hore ku dhaceen hadda galeen oo baasay waa la arkay.
Aad iyo aad.
Arday laba jeer dhacay ku laabtay waa la arkay baasay. Marka inuu qofku dhaco waxay daliil u tahay qofkan dadaalkii laga rabay, performancegii ayaa aad u liita oo aad u yaraa. Qofkaas waxay fariin asaga naftiisa u diraysaa marka inuu dadaalkii laga rabay uu sameeyo keliya, uusan qofku waxbarasho uusan ka harin, uusan waxbarashadu ka harin. Waxaa la sheegaa Afrikada meelaha qaar qof 10 sano fasal fadhiyey oo dadka isku fasalka ayna macallimiin u noqdeen, macallimiin u noqdeen.
Aad iyo aad. Macallimiin noqdeen, aad iyo aad, way jirtaa.
Marka ereygu dhiciddu marka annaga saa u fahansannahay oo bulshadeen u fahansan tahay ma aha. Qofku wuu dhici karaa, duruufaha keenay. Duruufihii marka dhicidda sababay in waalidkii iyo ardaygu isla fadhiistaan ka sheekaystaan, waalidkii iyo maamulaha iyo macallimiinta isla fadhiistaan iyo ardayga ka sheekaystaan. Waa haddii la rabo marka ardayga in uu hor u sii socdo.
Aad iyo aad.
Taas marka waxaa aad u raacayo oo aniga aan arkay aan aaminsanahayna jirto, wasaaraddu inta badan markii imtixaano ay qaado ama agaasiga gobolka waxbarashada oo hadda aan magaalada Muqdisho aan joogno,
Aad iyo aad.
ardayda dhacda maxaa sababa marka la fiirsho, waxaa arkaysaa arday markii horeba fasalka ku dhici jiray laakiin maamulaha uu baasin jiray. Tusaale ahaan arday waxaa arkaysaa form 1 wuu soo dhacay, si sax u soo dhacay, laakiin maamulaha uu soo baasiyey asoo dana gaar fiirsanaya.
Waa la soo gudbay. Aad iyo aad.
Form 2 wuu dhacay, waa la soo baasiyey.
La soo baasiyey.
Form 3 wuu dhacay, waa la soo baasiyey. Form 4 marka ardaygan yaa baasina? Marka wasaaradda imtixaankeedu gala, marka wuxuu u galayaa imtixaan macalinkiisu usan dejinin, wuxuu ku galayaa meel oo macalinkii maamulihii uusan joogin, waxaa saxaya qof uusan aqoonin.
U joogoon. Aqoonin, aad iyo aad.
Taa waxay keenaysaa marka ardaygii awal dhici jiray inuu dhaco. Marka hadhow marka iskuulkii waxaa ku soo laabanaysa marka fariin ah ama ardaygan waa horu liitay. Mar maxaa loo sheegi waaya marka form markuu soo dhiganayso ardayga uu soo dhigtay imiska wasaaradda waa la soo geliyay sooma, form 2 soo gudbay.
Aad iyo aad.
Markii haddii la dhila ardaygan xitaa hadduu dhaco, xitaa form ku dhaco, waxay ahayd in waalidka la dhaho ardaygaaga waa liitaa, ogow wuu dhacay, xataa haddii uu xeeladaha uu iskuulla isticmaala waa ognahay arday la baasi ay noqoto in waalidka shuruuda waxay odhan hadduu form 2 dhaco ogow waan ka reebi doonaa ardayda form 3 u gudbaysa.
Laga warqabo. Aad iyo aad.
Laakiin waalidkii aba looma sheegaayoba macnaha iyadoo duruufo gaar la eegayo oo lacagtaas laga fiirsanayo.
Waa laga qaranaya.
Anu talahaan marka waxaan dhihi lahaa meeshaas dhicidda waxaa sabab u ah iskuulaadka, iskuullada ay ka soo bilaabanaysaa eedda, waalidiinta eedda ka soo qaadanayo qayb ka mid ah iyo ardayga laftirkiisa. Ardayga asagoo liito og waxaa rabaa marka inuu isdhiso. Qofku inuu dadaal xumaado ceeb ma aha, laakiin bareefadyaa jiro. Ardayga inuu isdhiso, wax aqriyo. Waxyaabaha ugu badan ardaygu dhibaatada ugu badan keenayn waxa waaye ardan social media iyo mobiladan oo smartphone-ka oo waalidiintu ay qayb ka yihiin gaditaankoodii.
Aad iyo aad.
Taasna in aad loo fiiriyo oo waalidka ardayga wax u baranayo in ka warqabaan.
Ustaad, arrinta aad tilmaantay oo ah in macallimiintu ay door ka qaadanayaan in ilmaha uu ku dhaco maadaama la soo baasbaasinayay oo la soo baabaasinayay, midaas laysma dhihi kara miya yacni daahiro guud oo ka jirta waddanka waaye?
Si fiican.
Haddana waalidka iyo ardayga markii la isdhaho macallinkaa badanaa u dhexeeyo, macallimiintu bes weli macallinka inuu shuqul ku leeyahay maamulka iskuulka oo kaleeto, mas'uuliyaddaas ayagaa qaadi karo.
Nin mas'uuliyadda horta kow 90% eed waxay ku dhacaysaa maamulaha. Marka nidaamka waxbarashada la joogo oo la dhaho problem kastoo imaada oo validka ah 90%, 90% waxaa qaadanaya maamulaha.
Aad iyo aad.
Sabab saas u dhahay waxaa waa ninkii aad taqaanaan axaadiista waxaa ku sugan kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati.
Aad iyo aad.
Maamulka meesha jooga waxaa la raaciyey ardaydaas inuu garsooro, cadaaladooda ilaaliyo, ardaygii liito oo dhacay inuusan baasinin. Waa tii ayadda ahayd inaa caradna amaanata cala samaawaati walard faabayna an yaxmilnaha. Amaano waaye ardaygan imtixaanka kuu galay, amaano waaye. Arday marka aan baasin ee dhacay waa baasis haddaad dhah uu baasay, macnaha waxay ka dhigantay inaad been markhaati ka noqoto oo shahaada zuuray gelaysaa. Mas-uuliyadda xooggeeda waxaa qaadanaya maamulaha. Macnaha waxaa laga yaabaa ardayga inuu maadadan siiyey 70, maamulaha uu 90 20 ugu daray.
Aad iyo aad.
Sanadka waxaa arkaysaa marka arday adigu aad ogeyd inuu maadadaada dhacay oo maad hebel ku liito, maad hebel ku liito, marka san dugsiyeedka imaad aad leedahay hebel fasalkii lagu hayaa, fasalkii kulagu fadhiyaa, wuxuu ku leeyahay macalin waa baas.
Aad iyo aad.
Meesha marka eedda koow oo fidna cinda geel waxaa lahaanaya iyaduna nidaamkan hadda waxbarasho markaad fiiriso oo hadda ardaydan hadda aan ka hadlaynay oo si u badnaayeen aan dhahnay, waa ardaydii lagu bilaabay imtixaanka sideedaadka aan u malaynayo ee agaasinka hadda gobolka Banaadir.
Aad iyo aad. Banaadir, aad iyo aad.
Waxay wax barasho ku soo qaateen af Soomaali, sayniskoodii, xisaabtoodii, wax dhan waxay ku soo qaateen af Soomaali. Markuu ardayga form one-ka imaado wuxuu luqadda isbedelaysa. Biology wuxuu ku baxayaa English, Physics wuxuu ku baxaya English, chemistry wuxuu ku baxaya English, xisaabta English.
English.
Adduunyada marka way isbedeshay.
Aad iyo aad.
Arday markii horeba af Soomaali wax kusoo qaatay ee luqadii dhibaysa, ee luqadii aan ku ficnayn, hadda geeska Afrikaan joogin, gaar ahaan Soomaaliya, luqadii aad ugu liidanaa.
Aad iyo aad.
Waa taad wasaaradda ugu jirtay maadooyinka maadada Ingiliishka waxay ka mid ahayd maadooyinka aad loogu liito.
Hooseeyey.
Marka taas marka ayaa problem u ah maamulihii inuu iska arday iska wadwado. Qiimeynta ayaa qaldan si guuda nidaamka iskuullada wax u qiimeeyaan iyo mu'asasaad wax u qiimeeyaan aaday u qaldan tahay.
Qaldan. Hadalkaaga saa ka fahmayo, yacni in ardada dugsiga dhexe af Soomaali kusoo qaataan yaa door wuxuu ka qaatay hadda in dhibcahoodu ay hooseeyaan.
Dhibcahooda hooseeyaan waa arrin muuqato oo wasaaradduna dareemi karto, bahda waxbarashada ay ogyihiin. Arday koowaadkiis ilaa sideedaadkii 8 sano kusoo qaatay af Soomaali, 4 sano la rabo in Ingiliish wax loogu dhigo, ardayga laga yaabo marka sideedaadka markuu kusoo gudbaya wuxuu kusoo gudbay 35%.
Aad iyo aad.
Weliba hadda halkan fariin aan u diri lahaa agaasinka iyo wasaaraddu ayaan aad u jeclaan lahaa inay gaarto, oo ah in imtixaanka qaran ee sideedaadka agaasinka gobolka lagu laabto qaabka baasinta ardayga uu dhibcaha ku baasay.
Aad iyo aad.
Tusaale, ardaygan wuxuu kusoo dhacay xisaab, wuxuu kusoo dhacay saynis, wuxuu kusoo dhacay English, Carabi iyo tarbiyo. Ardaygan form one markuu form four, form one markuu imaado 12 maado qaadanaya. Awal wuxuu qaadanaya sideed maado.
Sideed maado, aad iyo aad.
Afar maado ama lix maado koor ah ama shan maado koorana wuu soo dhacay. Form one markuu imaado sidee wax u fahmi karaa marka?
Ama uu ku
Sidee ardaygan ee kusoo dhacay wax loo fahansiin karaa marka isagoo luqadihii marka wax lagu soo imtixaano waxay ku baxeen af Soomaali, halkan uu English noqotay marka xooggeedii ardaygaas inuu la jahan qaado, waxaan aaminsanahay inay problem ku tahay waxbarashadii.
Aad iyo aad. Soo laguma xallin karo in ardaygaas luqadda laga soo dhiso ama iskuulka ha ahaato ama banaanka ha ahaato?
Luqadii laga soo dhiso Iskuulkii tusaale ahaan oo kale luqadda Ingiriiska gaar iska yeelo. Tusaale ahaan manhajka hadda Ingiriis ku qoran oo kale iyo waaqicaan ku nool isma dabaaqolahay. Ingiriis ku qoran iskuul buwaagta iskuullada secondary-ga iyo ku qoran iyo ardayda Soomaalida isma qaabili karaan. Tusaale ahaan anagoo ogeyn gobaygii arday ku adag yahay in luqadda Ingiriiska aad ku arkayso, tusaale ahaan fasalka form four kale, iyo in gabay Soomaali ahaa Ingiriis loo bedelay oo translation lagu sameeyey, macallimiintiiba iyagu naftirkood ku jahwareersan yihiin sidii ardayda ugu dhaadhicin lahaayeen ku adag tahay in marka ardaygaas dhul la qiimeeyo ee aad u adkaanayso.
Aad iyo aad.
Marka macallimiinta luqadda Ingiriiska dhigo oo iyaguna in il gaar u yeeshaan oo ardaygan koorsigan buug ku qoran waxaa ka muhiimsan in ardaygan waxan uu fahmayo lagu dadaalo oo si gaar ardayga loo dhiso. Taasaa ayadana talo ah oo luqaddaas in xal laga gaaro oo wasaaraddu ku baraarugto, agaasinka gobolka ku baraarugo, maamulada ay ku baraarugaan.
Ma ahan keliya wax khuseeyo yacni waddankeena si guud, luqadda Ingiliishku waa luqadda mustaqbalka ama shaqooyin ku xiran yihiin ama wax walba ku xiran yihiin. Ustaad, waa mahadsan tahay, waa soo gabagabeynaynaa. Fariinta ugu dambeysa ee u diraysa ardada baastay, kuwa dhacay iyo guud ahaan waalidiinta iyo macallimiinta, xitaa wasaaradda iyo dadka guud ahaan waxbarashada Soomaaliya shuqulka ku leh.
Fariin haddii waa la dira la yirahdo waqti dheer ay qaadanaysaa. Fariinta waan soo gaabinaynaa. Fariinta guud waxaan ka bilaabaynaa siday u kala horeeyaan wasaaradda waxbarashada. Ugu horeeyo Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo intii wasaaradda ay joogta. Fariinta guud aan diray waxaa waaye waa in nidaamka qiimeynta imtixaanka isla ogyahay oo wax laga bedelo.
Tusaale, hadda sanadkaa dhaweyto maadadan ICT ama technology iskuullada badana ma dhigi jirin. Xilli dambey wasaaraddu shaacisay. Waxaa ka dhacday kabteyda ma aragtay oo markaas uun iskuulladii jaajaaf sameeyeen in wasaaradda markaa sanadka hadda bilaabanaya, hadda sanadsiyeedka cusub, inay sii shaaciso waxa imtixaanka lagu galayo. Tusaale ahaan maadada business oo kale jirta, wasaaraddu waxay ka leedahay qorshe inay hor u sheegto si loogu tashto.
Aad iyo aad.
Wasaaradda waxaan kala dhihi lahaa, anoo aad ugu mahad celinayo dadaalka guud ee nidaamka waxbarasho ee ku wado, macallimiinta la shaqaaleysiinayo oo la qaadanayo, oo hadda ugu dambeysay ayaan dhawt imtixaan laga qaadayo maalinka xadda, in wasaaraddu ay dabagal joogtaa ay ku hayso iskuullada, ama iskuullada ha noqdaan private ama ha noqdaan iskuullada public ee wasaaraddu hoos taga, in qiimeyn lagu sameeyo maamulayaasha, macallimiinta, maadooyinka ardayda loo dhigayo dad ehel inay u dhigaan.
Aad iyo aad.
Aad arrintaas wasaaraddu inay xoog u saarto. Wasaaraddu inay xoog saarto iskuullada liita. Tusaale ahaan, agaasin gobolka wuxuu soo saaray 114 iskuul oo ku tilmaamay inay dhibcood aad u hooseeyaan, in isbeddel ay sameeyaan.
Aad iyo aad.
Wasaaraddu inay fariin noocaas la wadaagto bulshada si iskuulka laftirkiisa isku ogaado in uu ku jiro black listigaas, uu si uu isaga saari lahaa uu ku dadaalo, fariin ay u raacayso haddii sanad dambe ay soo laabato in iskuulkaas shatiga kala laabato ama si kale loo canaanto. Ilaa markaan rabno waa in waxbarashada toosto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fariinta labaad waxaan u dirayaa maamulayaasha ayaan ka bilaabaya. Maamulayaasha in iyaguna ay ku dadaalaan ardayda wax ay hayaan, wax barayaan iyo macallimiintooda inay si sax u qiimeeyaan. Tusaale, iskuul hadda 10 arday ay ku dhigato, maamulaha la hadlaya oo ardaydaas afar maada ka mid ay ku wada dhacaan. Tusaale ahaan, 10 arday ay dhigato galaaskan form four imtixaan gashay, maadada carabiga kale ama chemistry kale ama biology kale ku wada daateen, ay ku wada dhaceen. Halkaas waxay fariin tahay marka in macallinkii dhigaya iyo maadadan iyo ardayda uusan tacaamul fiican ka dhexaynin, oo arday maadadaada baas aysan ahayn, macalinka naftiisa ceeb ku tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
In marka maamuladu ay fariistaan oo macnaha maamul kasta ardayda imtixaanka sanadkan gashay inuu qabto, qiimeeyo maadooyinka lagu liito, cidda dhigaysa uu la fariisto, ardayda naftirkooda la wareysto oo la yidhaahdo macallimiintii sanadka idin dhigaysa ka warrama. Waa qodobkan runtii is leeyahay waa wax lagu xallin karaa.
Aad iyo aad.
Oo 2000 dhacda iyo 10 inay dhacdo waa la keeni karaa, waa haddii qiimeyntaas ay ku socoto. Macallin ehel ogaan markii wax loo dhiibo maado uu dhigo, xadiiska idaa wusida alamru ilaa gayri ahli fantadir saaca ayaa qabanaya, oo qofkan wuxuusan aqoonin inuu dhiga isku dayayo, ardaydan mujaamaleynayo. Meesha waxaa imaanaysa marka in oo boogo badan ay soo baxaan. Marka maamulaha inuu saas wax u qiimeeyo aadaa u jeclaan lahaa.
Aad iyo aad.
Macallinkii marka maadadiis lagu fiicnaana inuu abaalmarin siiyo. Mugta abaalmarintu lacag ma ah inaan dhahdo xaflad la qabto oo la yidhaahdo ama macallimiinta fadhiya la yidhahdo macallin hebel, macallin Cabdiraxmaan, in juhdigiisa sanadkan waa aragnay, aad u mahadsan yahay, inuu meesha kasii wado, macallimiinta kale aa ku daydaan.
Ha ku daydaan, aad.
Taas waxay keenaysaa marka macallimiinta kale inay baraarugaan, macalinkan naftirkiisa in la ogyahay oo la xasuusan yahay dadaalku uu sameynayay oo si laba jibaaraya.
Uu si laba jibaaraya. Aad iyo aad.
Fariinta labaad waxaan u dirayaa waalidiinta. Waalidiinta waxaan leeyahay ardaygaaga hadduu baasay, fiiri maadooyinka u dhacay ugu. Tusaale, arday ku dhacay biology, chemistry ama xisaabi physics ku dhacay ama juqraafi taariikh ku dhacay, ama waxaan rabnaa marka haddana si kale u baasay asaga dhanba, ama waxaan rabnaa inaan u diro Chinaha ama Yurub ama meel ka mida si ay usoo barto engineering.
Aad iyo aad.
Ingiriisku ma fiicno, waa ku dhacay. Xisaab kuma fiicno, fees waa kusoo dhacay. Marka ardaygaas muxuu soo qaban doonaa? Jaamacadda ma aqbali doontaa? Iyadoo naftiga in la fiiriyo oo ardayga ugu baas aan laga fiirin. Hadda ka hore waxaa la yidhi meeshaas qisiir waxaan kusoo xasuustay, waalida ardaygiis markii iskuulka soo deji imtixaanka wuxuu dhihi jiray, "Aabba, ka waran, see way xaaladaada?" "Aabba, walaahi kaalin saddexaad oo galaa," oo dhihi jiraa. Kaalin saddexaad galay. Mid adeer ugu aadano marka, laakiin waxbarashada ku jira, maalin guriga yimid. Markaasuu dhahay, "Kaalintoo gala canuga?" Kaalinta adeer meeqa kaalintee gashay? Kaalin saddexaad. Fasalka meeqa qofaa ku tiinaa la yidhi marka. Markaas waxaa dhahay, "Saddex qof aa noo dhahay." Marka asaa ugu liita macnaa, marka saddex qof aa marka asaa ugu liita macnaa.
Adaa weliid, aad iyo aad.
Marka un ardaygu u baasay yaana dhihin kaaluu noo galay, inaan dhahno meeqo ku baas. Tusaalahaan 89 hadda kaalinkood lagu galay, 89 wadankii dhan.
Aan dib u
Marka qofkii ugu horeeyey, ugu dadaal badnaa, 89 percentage uu yahay. Halkaasaan ka dareemay in xoogaa gaab weyn jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hooseyn badan ay jirto.
Marka Taas marka inaan ogaano ardayda noo fadhiso, waalidkaaga, waalidku waxaan la hadlayahay in ardayga wuxuu maadadu ku fiican yahay laga wareysto, lala fariisto. De anagu waalidiinta waa aragnay oo shaqaa lagu maqan yahay, hooyadii si kale u mashquulsan tahay, ilmihi ma wareysta. Ilmihi inaan la fadhiisano, canugii dhamiir lala fadhiisto, lala sheekaysto, maamulaha inuu dadkii activeka u wareysto oo warbixin ka dhegeysto, ilaa waa amru mashhuura, tala wax lagu dhisaayo mogtaa.
Aad iyo aad.
Talada fariinta kale oo macallimiintu waxay tahay macalinka naftiisa inuu isqiimeeyo. Mugtahay imtixaanka marka la galayo waxaa la qiimeynaya macallinkii, manhajkii, tayada waxbarashada la qiimeynaya. Ila arday keliba anaga waxaan haysan imtixaan marka la galo in la qiimeynayo ardaygan. Imtixaankan ciqaabma waxaa la qiimeynaya nidaamka waxbarasho ee waddankan manhajkan dejisan sidoo ku fadhiyaa. Marka manhajkii la dejiyey ardayda sida loo fuliyey ma sax bay ahayd manhajkan mase maya, waxaa la qiimeynaya. In marka arrintaas aad loo fiiriyo oo macalinkaa ka ah waxaa fulinaya manhajka. Macalinka marka ardaydan dhigay chemistry tusaale ahaan ee ardaydan ahayd 20 qof, 18 qof ay dhacday maadadii, macalinka naftigiisa maadada u dhacay macnaha.
Aad iyo aad.
Maadada u dhacay. In bahda waxbarashadana la saacido oo qof walba wax baranay ee waxbarashada lagu saacido, ama ha noqoto hay'ad ama ha noqoto qof shakhsiyan. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa si guud nidaamka waxbarashada waxaa problem ku ah oo ardayda riday waa mobeelkan aan wadano. Mobeelkan waa in xal loo helo. Social media waxbarashadu wuxuu ku yahay side effect khatar cadiim ah. Haddaan laga soo gaarin, haddaad arkayso siya loo badanya sooma in D E F lagu daato. Marka meesha marka wasaaraddu waxbarashada hidaha tacliinta sare iyo dowlad goboleedyada oo wasaaradaha waxbarashada ah iyo cid walba waxbarashada qusaysa waa in ay mobeelka iyo social media inta lagu jiro waxbarashada in gacan bira lagu qabto.
La xakameeyo. Aad iyo aad.
Haddaan la xakameynin waxaan soo gaari doonaa xilli F E D lagu baasi doono.
Aad iyo aad.
Marka si guud marka mobeelkaas in aad loola dagaalamo, ardayduna inay ayaguna aad u dadaalaan inta imtixaanka hadda galaysa form 4 sanadkan noqonaysa dugsiyeedka cusub 24 25, inta hadda sii ku baastay waa inay kuwaana qaataan, ayaguna dadaalaan si sax wax loo qiimeeyo. Wasaaradduna waxaan kaga mahad celinaynaa qiimeyntay samaysay. Waxaan codsanaya marka iskuullada in la soo dejiyo oo naftirkood fariin loo diro si iskuulka naftirkiisa isku qiimeeyo oo ogaado.
Si iskugu daydaan. Kuwii liitan is ogaadaan.
Intaasaan fariin guud aan diri lahaa, iyo in dadka waxbarashada ehelku ahna in loo daayo wax walba oo howl la qabanayo laga talageliyo si waxbarashada u toosto.
Toos, aad iyo aad. Waa mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Ustaad Cali Abuukar Maxamed oo ah macallin wax ka dhiga mid ka mid ah dugsiyada gobolka Banaadir. Tan iyo in kale markaan hawada ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.